Waa tahay, magaalada Jerusalem ama Qudus waxay noqotay ubucda colaadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta laga akhrisan karo. Labaduba waxay rumaysan yihiin magaaladu inay toodii tahay oo ay wadato astaantoodii ummadeed. Dadka qaar ayaaba yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa magaalada waa magaaladii nabadda. Qaar kalese waxay qabaan in magaalada barakaysan nabad ay ka fog tahay. Xataa waqtiyada bay yidhahdeen ay iska degan tahay, hawadeeda waxaa ku saaqaya colaad iyo nacayb faca weyn oo wejiyada dadka ka muuqda, siba waqtiyadan adag oo kale. Rabshadahan iyo iska horimaadyadan iyo kuwii ka horreeyey iskama imaan mar keliya oo cirka kama soo dhicin. Waa mushkilad qadiimi ah oo ku fadhida xiriirka Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Hogaamiye ama diblomaasi dad inta ka tegey waxaa lala-yahay nabad waarta ka dhex dhaliya dhulkan. Waxaase kasii daran iyada oo walwalka xoogga leh uu yahay iyadoo aanay jirinba cid isku howleysa inay nabadi ka aslaxdo. Haddaba taas iyo rabshadaha ee dib usoo cusboonaaday Qudus, daanta Galbeed, Gaza iyo dhulka Israa'iil ayaanu galabta ku eegeynaa mawduuceena. Waxay la tahay waxaa marti noogu ah Doctor Sacad Sheekh Cusmaan oo khadka kaga jira Virginia, dalka Maraykanka. Stuudiyaha BBC da ee Nairobina waxaa fadhiya Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad. Soomaaliyana Doctor Cabdallah Cabdikhadar Nuur oo ah madaxa xiriirka caalamka ee Jaamacadda Bariga Africa ee Puntland ee Soomaaliya oo khadka telefoonka Garoowe ku jira. Waa tahay, akhyaartu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa waktiga maanta Jimco ah ay na siiyeen. Waana ku kalsoonahay inaad tihiin khubaro saliya baar ula socota taariikhdaasi iyo dhacdooyinkan u dambeeyey arrimahan Falastiiniinta Israa'iil dhex maraya. Waxaanan jecelnahay bal qodobadaasi in ay aad noogu iftiimin doonaan, dhegeystayaashuna sidii caadada ahayd ay barnaamijka kaga qayb geli doonaan fariimo haddii ay noqon lahayd codkooda ah, telefono iyo Facebooka. Halkani waa London. Waa tahay, bil ayay iminka sii marayaan rabshadaha iyo iska horimaadyada ee soo cusboonaaday ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ku dhex maraya ee dhulka Falastiiniyiinta iyo Israa'iilba. Muddadaasi waxaa ku dhintay ilaa iyo 8 Israa'iil ah oo badankooda toori lagu laayey. Isla waktigaas askarta Israa'iil gacantooda waxaa ku baxay dhowr iyo 30 Falastiiniyiin ah. Haddaba bal inta aan ku bilaabo akhyaarta ku xeel dheer arrimahan, inta aanan ka dhabqinin siiba colaadan hadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, oo aan taarikh ahaan bal aan dib ugu noqono heerarkii ay soo martay iyo meesha ay marayso iyo sida ay tahay. Aan ku bilaabo bal Doctor Cabdiwahaab oo fadhiya stuudiyaha iyaga Nairobi, bal qadar xoogaaya inuu dib noo celiyo taariikhda labadan qolo.
Cabdinuur, waa mahadsan tahay. Waxaad moodaa runtii dhulkan hadda loo yaqaano Israel markii hore waxaa xukumi jiray, waxaa la oran jiray Falastiin, dhulka Falastiin ayaa la oran jiray. Waxaa xukumi jiray waddanka Ingiriiska ayaa xukumi jiray. Marka xilligaas yani dadkan Yuhuudda ah ku nool yani wadamadan reer galbeedka ku nool waxay lahaayeen yani dhaqdhaqaaq aada u xoog badan. Waxay marka ku qanciyeen in waddanka Ingiriiska micnaha uu sameeyo dhul ay leedahay Israel, uu sameeyo, uu ka sameeyo waxaa loo yaqaana Promised Land, dhulkii micnaha yani dhulkii micnaha yani waxay ku jeedaan Qudus iyo agaarkeeda ku jeedaan, in markaa state looga sameeyo. Arrintiidaad waxaa runtii balanta yani Ingiriisku balantiida uu qaaday inuu state u sameyn doono dadka Yuhuudda oo markaa ku dulmanaa yani wadamada reer galbeedka dhexdooda ku dulmanaa. Tii marka waxay sababtay in 1904-tii xogeeyihii arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska uu ballan qaaday in micnaha yani uu sameyn doono yani waxa loo yaqaan State of Israel. Waxaa marka lagu dhawaaqay marka dadka marka Yuhuudda marka waxay bilaabeen marka inay u haajiraan yani waddanka loo yaqaano Falastiin inay u haajiraan. Marka hijradoodii marka waxay laba ayaa loo kala qaaday. Qaar waxay ahayd dad macnaa waxaa jira ururo waxaa jiray oo Yuhuudi ah oo doonaya in dadka Yuhuudda macnaha intay wax siiyaan, dhaqaalo siiyaan, markaa doonaya inay aadaan waddanka Falastiin si marka ay u degaan. Nin dhinacaas waxay ahayd way soo degeen. Marka dad badan baa soo qaxay oo ku soo qaxay marka Falastiin xilligii macnaha Ingiriiska uu xukumayey. Marka Ingiriiska marka wuxuu sameeyey, wuxuu dejiyey marka meelaha marka Falastiiniinta aan qiimo badan ugu fadhinin, sida macnaha webiga Jordan oo Falastiinta u kala carareen, yani Kanaaca u kala carareen, iyo magaalada Tel Aviv oo ku taala xeeb oo runtii wax qiimo badan marka aan Falastiinta ugu fadhin ayaa marka la dejiyey. Marka waxay kamid noqdeen marka dadka shicibka ahaa ee marka Ingiriiska xukumayay ay kamid noqdeen. Marka taa marka waxay keentay in 15-kii May sanadii 1948-dii in wadda yani lagu dhawaaqay waxaa loo yaqaan State of Israel lagu dhawaaqay.
Marka Ingiriiskuna uu ka baxay, yani wuxuu yidhi wadanka hala kala qaybsho oo haloo kala qaybuu yidhi, macnaha Falastiiniinta iyo Israa'iiliinta. Tii marka ilaahda u cuntumi weeyeen, yani runtii way liqi waayeen dadkii muslimiinta ahaa iyo dadkii Carabta ahaa iyo dadkii macnaha dadooga Carabta ahaa. Marka waxay bilaabeen marka inay dagaal fara badan ay la galaan wadanka Israa'iil. 1948-dii dagaal baa dhacay, 1969-kii dagaal kala dhacay, 1973-dii dagaal kala dhacay. Marka habkay marka dhulka ku qabsadeen waa saddex qaybood weeyaan. Qayb way soo hijroonayeen. Qaybna waxaa weeyaan waxay gadanayeen dhulka Falastiiniyiinta ay iibsanayaan, lacago xoog la soo siiyey, dhaqaalo fara badan baa la soo siiyey. Marka waxay iibsanayeen oo ka gadanayeen dadkii Falastiiniyiinta marka dhulka deganaa. Qaybta saddexaad dhul ku qabsadeen waxay dagaaladii dhacay. Dagaaladii dhul fara badan ay ku qabsadeen. Dhulkay qabsadeen waxaa kamid magaalada hadda Qudus, Bayt Almaqdis, oo dhacday sanadii 1967-dii dhacday, oo wadanka Jordan marka iyada laga qabsaday. Marka habkaas ay marka noqotay. Marka hadda waqtigan xaadirka hadda aan joogno, markaad fiirisid juqraafiyadda waddanka, markaad fiirisid waqooyi ilaa iyo koonfur waa 450 kilomitr waaye. Min bari ilaa galbeedna waa 135 kilomitr waaye. Waa 24,000 oo kilomitr isku waddan wax lasku haystaba. Waxa weeyaan waxaan ku qiyaasi karayaa ama ay tahayba kala bar Wajir County, magaalada Wajeer la kala barkeed, magaalada Wajeer intay ku fadhida kala bar weeyaan. Marka taas waxa weeye habka marka dhulka ku qabsadeen weeyaan. Hadda marka waqtigan xaadirka ah sababaha marka kiciyey waxa weeyaan intifaadadan saddexaad. Laba intifaada ayaa ku horreysay. Mid waxay dhacday sanadii 1900.
Wax yar iigu kaada intifaadada iyo waa usoo soconnaydoo khubarada waxayba sheegayaan kacdoonkan hadda inuuba dhali karo intifaada inuu isu roge. Ee Doctor Sacad Virginia aan isagana wax yar aan iraahda. Ee Doctor Cabdiwahaab wuxuu sheegay in Ingiriiskii intuusan ka bixin waddanka uu ku taliyey, war dadkan mar haddii meesha ay soo degeen oo idinla degan yihiin, laba dowladood iyo laba wadan ha lidiin kala sameeyo. Carabta iyo Falastiiniyiintiina waagaas waa ay diideene, ma ku khaldanaayeen?
Horta taa dib baynu u jaleeci doonaa, Cabdinuuro, oo mar dambaynu gaari doonaa. Horta wixii ka horreeyey ee dhacay bal aynu in yar farafarayno, markaasaa laga yaabaa fikradda aynu ka sheegi karno inay aqbali lahaayeen iyo inay diideen teebaa loo qaatay. Arrinta Falastiin arrin weeye gundheer, waa arrin in badan badan soo socotay, waa arrin ku xidhan runtii dadkan Yuhuudda ah iyo nolosheeda. Waynu ognahay oo Yuhuuddu dad ahaan Falastiin way degi jireen, laakiin weligood kumay ahayn aqlabiyad, sinaba ugumay ahayn aqlabiyadda. Hadiyo goor Carab ama Muslin ha ahaadeen ama Masiixiyiin ha ahaadeena ayaa lahaa. Intii ka horreysay dowladdan ee iminka Israa'iil ee taagan ee la sheegay xoogga lagu dhisay, waa xoog baa runtii lagu dhisay. Arrinta meesha ka dhacday waxa weeye niman la yidhaahdo International Zionists, niman la odhan jiray Zionists ama Carabida waxay Carabtu tidhahdaa Sahyuniya, ilaa 1880-nadiiba iyagoo oo Yurub degay oo markay Yuhuuddu ka baxday oo hore Falastiin, oo weliba Romankii uu jebiyey oo baktiga dhigay nimankii Rumaaniyiinta ahaa, waxay galeen Yurub intoodii badnayd. Dabadeedna Yurub iyagoo jooga ayaa had iyo goor ay tirsan jireen in lagu xasuuqayo. Dabadeedna niman cilmi le weeye oo had iyo goor thaqaafad sare le bay ahaayeen. Niman baa kasoo baxay la yidhahdo International Zionists. Nimankaasi hadda eegada waa qarnigii 19aad ba waxay doonayaan dhul ay leeyihiin inay Falastiin ku noqdaan, oo iyagu ay u haystaan dhul loogu talagalay oo ambiyadoodii u sheegtay, ambiyadii Bani Israa'iil. Halkaasay horta arrintu ka bilaabantay. Dabadeedna halkaa marka laga bilaababa waxaa bilaabmay in lagu soo siqo dhulkii Falastiin ahayd oo markaa Ingiriisku haystay, Turkiguna ku magacownaa. Sidii arrintu u socotay dabadeedna ayaa waxa dhacay in ay durba bilaabantay, cidhiidhi bilaabmay oo ay arkeen dadkii meesha deganaa in lagu soo siqayo oo la qabsanayo. Dabadeedna Ingiriisku wuxuu sameeyey, isaga oo eexday oo si cad u eexday runtii, ayuu wuxuu sameeyey declaration ama bayaan la yidhaahdo Balfour Declaration. 1917-kii ayuu sameeyey Ingiriisku midkaa, kaas oo ah oo qiray in dowladda Ingiriisku doonaysa inay dhul ay dadka Yuhuuddu leeyihiin Falastiin ka sameeyaan. Kaasi wuxuu soo baxay November 2deedii 1917-kii buu soo baxay. Marka Ingiriisku dhinac buu had iyo goor raacsanaa, dhinacna waa kasoo horjeeday. Arrintu halkay ka bilaabantay halkaa weeye. Dabadeedna waxaa dhacay aakhirkii in la yidhi meesha tan markii laysku qabsaday dagaala ka dhaceen aan qaybino. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa way qaybisay 1947-kii, iyadoo ka booday mabda'eedii loo odhan jiray Ya the right for self determination, xaqu taqriir ilmasiir, dadku dowladooda inay iyagu iyo aayahoodaba ka taliyaan oo dowladooda dhistaan. Guudkay kaga keentay Carabtii iyo Muslimiintii meesha joogtay. Way qaybisay dalkii, in aanay u qalmin Yuhuuddu bay siisay. Intaasay Yuhuuddu ku dagaal gashay. Aakhirkii dabadeedna lagu aqoonsaday oo ay aqoonsadeen Ingiriiska iyo Faransiiska, ugu dambeeyey Maraykanka oo saxiix ugu dambeeyey ku dhiftay.
Aad iyo aad baad, Doctor Sacad, u mahadsan tahay. Cabdiwahaab, haddaan ku noqdo dhulkaas Doctor Sacad hadda uu ka sheekeynayey iyo sidaas hawshu ay usoo bilaabatay, hadda dhulka laysku haysto maba ahanba kii waktigaasi Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay labada qolo u kala samaysay, oo haatan waxaaba laleeyahay dhul isku xidhan oo Falastiin ay leedahay maba jiraba, oo deegaanaha dadka Yuhuudda looga sameeyo meel walba xaafadaha ka dhisan casri ah.
Hallo.
Ha, Doctor Cabdiwahaab.
Miyay maqashaa?
Ha, stuudiyaha xoogaa codkaagaa gaaban.
Waxa weeyaan, Cabdinuur, markaad eegtid hadda waktigan xaadirka hadda la joogo, waddanka laisku haysto waxa weeyaan waxa laisku haysto bolodi weeyaan. Sidaan kuu sheegay, waqooyi waddanka waa 24,000 oo kilomitr square waay, 24,000 oo kilomitr square weeyaan. Marka waxa hadda meelaha hadda Falastiin la waxa West Bank iyo Gaza iyo maaragtay waxaa loo yaqaana Carab Israelis oo ayagoo gudaha ku jiro maaragtay. Waxay ka dhigan tahay marka 13% dhulkii marka waktigaa la ogaa, waktigii la qaybinayo, loo kala qaybinayo Falastiin iyo Israel loo kala qaybinayay, xilligan waxaa Falastiin kaga soo aadaysa 13% dhulkii la qaybshay. Maanaa 87% hadda iminka waxaa gacanta ku haya waddanka Israel ayaa gacanta ku haya. Magaalada hadda barakaysan ee Bayt Almaqdis ee ay u yaqaanaan Jerusalem, run ahaantii markaad eegtid bariga magaalada Qudus, markaad eegtid dadka hadda soo qaxay waxay ka soo qaxeen galbeedka magaalada Qudus ay ka soo qaxeen. Waa la soo qaxiyey, waxaa la keenay bariga magaalada Qudus oo ah meesha magaalada qadiimiga ah oo uu ku yaalo Xaramu Shariif uu ku yaalo. Marka dadkani waxa weeye waa informal settlement, waa dad micnaha meesha la isku soo dejiyey, waa dad isku raran weeye. Xataa sharci ma qabaan, wax sharci qabaan ma laha. Subaxi marka waaga baryo way kasoo kalaan guryahooda ay kasoo kalahaan, waxay marka usoo shaqo tagaan warshadaha waddanka Israel ay usoo shaqo tagaan maaragtay. Waxa weeyaan waxa hadda imanka dhibku ka taagan yahay waxa weeyaan waa magaalada Jerusalem oo runtii ay dhacday in micnaha yani masaajidka agaarkiisii markaad eegtid waa meel barakaysan oo Yuhuudduna ay qiimayso, Muslimiintana ay qiimeeyaan. Yuhuudda waxay u yaqaan, waxaa loo yaqaana yani Temple Mount ay u yaqaanaan, Temple Mount. Dadka Muslimiinta waxay u yaqaanaan Xaram Shariif ay u garanayaan. Marka markaad fiirisid masaajidkan Bayt al Aqsa la yidhaha, markaad eegtid waxa laysku haystaa runtii masaajidkan yani badanaa ay soo daayaan TVda ay soo daayaan, ma ahan kii saxda ahaa. Kan waxaa la yidhahdaa Dome of the Rock baa la yidhahdaa ama Sakratu Mucallaqa. Laakiin masaajidka rasmiga waxa weeyaan wuxuu kasoo horjeedaa kaas ayuu kasoo horjeedaa, waana runtii inta badan media ma tusaan, waana halka macnaa Nabiga alay salam uu ku tujiyey, ambiyada Ilahay uu ku tujiyey weeyaan, waana halka barakaysan. Masaajidka isaga ah mixraabkiisa dhinaca shishe waxaa ku yaal waxa loo yaqaan Wailing Wall. Wailing Wall waxa weeyaan waa meel ida Yuhuudda ay barakaysato oo ay aaminsan tahay halkan Ilaahay inuu maarata yani inay halkan samadu ka furan tahay oo Ilaahay subxana watacala halkan maarata yani ducadu ka aqbalaya. Marka waxaa moodaa runtii waxa hadda laisku imanka dhibka meeshu ka taagan yahay waxa weeyaan masaajidka gudihiisa, masaajidka sharafta gudihiisa ayaa waxaa soo galay hogaamiyaha macnaha waxaa loo yaqaana yani Jewish Home Party ayaa soo galay. Halkaas ayay markaa ay fidnadu ka kacday. Marka halka ayuu ku cibaadaystay, ayadoo marka dadka Muslimiinta macnaha kabiis ayuu la soo galay masaajidkii. Marka dhibka meeshu ka kacay kaasuu ahaa. Taa marka waxay keentay xisbigan macnaha loo yaqaano yani Jewish Home Party la yihahda wuxuu coalition leeyahay yani xisbigan maaragtay Likud la yihahdo oo hogaaminaya Netanyahu ay marka coalition leeyihiin. Marka taa marka waxay keentay marka in yani intifaado hor ay dhacdo, in dadka Muslimiinta arrinta ay ka caroodaan, in marka yani u fahmaan in yani maaragtay waxa weeyaan in wax loo dhimay sharaftii macnaha yani xaramkii muqadaska ah in sharaf wax loo dhimay. Taa marka ayay markaa sababta keentay. Marka dadkani marka dagaalamaya ee beriga Quds ku jiro, dad hadda yani ma ahan dadka loo yaqaano Arab Israel la yihahdo oo gudaha Carabta ku nool. Hadda magaalada Tel Aviv markaa fiirisid, dhinaca bari ee magaalada Tel Aviv waxaa ku taala Jaffa ayaa ku taala. Magaalada Jaffa la yihahdo waa magaalada Falastiin ay degan yihiin, ilaa 200,000 oo Falastiin ayaa degan. Dadkaas waxaa loo yaqaana Arab Israel baa la yihahdaa, dhalashaa la siiyey. Laakiin nimankan East Jerusalem ku nool haba yaraatee maarata wax dhalasho la siina ma laha, waa informal settlement weeyaan. Waxayna aaminsan yihiin temporary inay meesha joogi karaan. Marka waxaad moodaa runtii xaaladan maanta cakiran Islaamku marayo, xaaladan cakiran maarata caalamka Islaamku marayo marta inay ka faa'iidaystaan. Marka waxay arrinta waxay lamid tahay oon soo qaadan karayaa.
Macnaha cid tabarteeda hayso u hadli kartaana ma jirto.
Ma jira. Maxaan tusaale soo qaadan karayaa, Cabdinurow, magaalada loo yaqaan Alkhaliil ama Jericho la yihahdo, sorry, Hebron la Hebron. Magaalada Hebron waxaa ku yaala masaajid weyn baa ku yaala. Masaajidka isaga ah Waxaa la yidhaha waxaa ku dugan Nabilahi Ibraahim calayhi salaam. Marka dadka muslimiinta iyo dadka Yuhuudda qiimo badan ay ugu fadhidaa. Marka 1981-dii ayaa lasoo dejiyey dad Yuhuuda ayaa lasoo dejiyey ilaa 100,000 gaaraya. Marka waxay marka sabatay marka masaajidka inay qabtaan oo ay qabsadaan oo ay dhahaan marka idinka sanad ku dukada, annagana sanad baan ku dukanaynaa. Markii dambena masaajidka way la wareegeen. Hadda waqtigan xaadirkan wada hadlayna, masaajidka isaga hadda wuxuu noqday synagogue ayuu noqday, waana meel macnaha macbad hadda Yuhuudda ay leedahay. Marka horena masaajid buu ahaa. Marka dadka muslimiinta waxaa moodaa runtii inay tii maskaxda ku hayaan maartay.
Doctor Cabdiwahaab, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kheyrtana dhegeysanaysa, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Laakiin taariikhiyan colaadaha Israa'iil iyo Falastiiniyiinta dhex maray ama Carabta iyo Israa'iil afartameyadii sane ee lasoo dhaafay, waxaan jeclaan lahaa bal dib xoogaa inuu noo xasuusiyo Doctor Sacad dagaaladaas iyo kuwii ugu xuxumaa iyo khasaarihii ka dhashay iyo haddii ay jiraan wax faa'iidooyin oo loo nisbayn karo.
Cabdinuurow, dagaaladu ma yara meesha tanna, dagaaladu iskama dhacaan ee waxa keena asbaabaa keena. Asbaabta dagaalada keentay ee ku khasabtay Carabi inay dagaalanto runtii waa dulmi cad oo muuqda oo dal la qabsaday iyo dad laga raray dhulkoodii ah, dabadeedna dawlad lagu dul dhistay. Maantana laleeyahay qalad maanu samayne, iyaga ama dhulkoodii iibiyey ama yaacay ama wax aan laga filay sameeyey. Waxaan caqliga gelin weeye. Ummad la qabsaday oo la xasuuqay weeye, welina waa xasuuqan yihiin. Xaqna waxay u leeyihiin wax la yidhaahdo garsoor iyo xorriyad bay u leeyihiin Falastiin. Cabdi, haddaad eegto maabkii Falastiin 1947-kii, laba kalar baa la mariyey, laba midab. Midab waa cagaar oo dadka muslimiinta ah ama masiixiyiinta ah ayuu masilaya, kuwa mid iyo mid kaloo cad oo isaguna markaa Yuhuuddii timi. Gebigoodba waa dhibco yaryar kuwa cadcadi. Haddaad eegto 1947-kii markii la qaybiyey ee dhulka caynkaasa, 55% Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay Yuhuudda siisay, indhahaad ku soo baxaya. Waxaad arkaysaa maabkii oo si rogay caddaan, waa kii Yuhuudda, iyo kii cagaarka ahay oo sii socda. Haddaad aragto 1967-kii, waxaad arkaysaa dhulkii oo gebigiisuba wada caddaaday. Maanta haddaad eegto xaalku maanta dhulkaasi maabkaasi ku siman yahay, waxa weeye khariidad cad oo dhowr nuqdadood oo cagaaray ku samaysan yihiin. Taasi waxay tusaale u taho kutusaysaa dad si toosa la doonayo in loo tirtiro oo dalkooda laga qaado. Dagaalada ka dhacay meesha waa fara badan yihiin. Kii 1948-kii iyagoo qolada Israa'iiliyiinta waxay yidhahdaan dagaalkii xoreynta ayay yidhaahdaan taariikhdooda iyo adabiyaadkooda markaad dhegaysato. Kaasi waa kii ka dhacay, waa kii dabadeedna runtii Carabta intii hadhay ku qaxday, waa tii dowladda Israa'iil laga sameeyey markaas, oo waa kii halkaa ayay Israa'iil runtii horta cagaha dhulka dhigtay. Waxaa ka dambeeyey intoy mid la yidhaahdo dagaalkii 60 maalmood oo isaguna dhacay intoya 1967-kii baa ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey 1973-kii. Dagaalada intaa galay oo dhan runtii milatariga Carbeed ee labada milatari ee Carbeed ee runtii dagaalka ku jiray waxay ahaayeen milatariga Masar iyo milatariga Suuriya bay ahaayeen. Hase ahaatee midna kumay guulaysan. Kii 48-kiina Carabi kumay guulaysan oo dowladdaasabaa lagu sameeyey. Yacni biniixa ugu horreeya aad odhan karayso Carabi waxay ku guulaysatay dagaal ay la gashay Yuhuudda waa 1973-kii, markii milatariga Masaaridu uu ka tallaabay Suez Canal, uu jiidhay xariijin uu dhigay generaal Israa'iili oo la odhan jiray General Barlef, uu yidhi waa xariijin case car waa kaasi, ha boodbooda milatarigu ha kasoo tallaabo. Milatarigii intay ka tallaabeen ayay Sinai intoodii badnayd qabsadeen. Waxa ay ku baxsatay Israa'iil markaa hub culus uu Maraykanku uga soo dejiyey Sinai nafteeda. Wixii ka dambeeyey dagaal ma dhicin, laakiin arrintu iminka waxay ku kooban tahay Israa'iil iyo Falastiin, dhulkii Falastiin la odhan jiray oo maanta Israa'iil haysto. Magacyada markii ay qabsatay Israa'iil intii badnayd ee dhulkii Carabtu joogtay, ama muslim ha ahaadeen ama gaal ha ahaadeen, masiixiyiin ha ahaadeen, magacyadii magaalooyinkao dhan bay bedeleen. Iminka wuxuu sheegaya Cabdiwahaab Jaffa waa Yafa, soo maad garan. Magacyadii magac qura oo ay ka tageen siduu ha uga tegay ma jira. Waa dad kusoo talagalay inay dal qabsadaan, dadna ay u taliyaan, Arrintanina mid dhow dhow maaha, mana dhammaanayso. Iminka arrintu Islaam bay gaadho. Waxaad arkaysaa Iiraan waxa ku saliday intoy qoladan Yahuudi, waxa weeye diidma ay diidan tahay sida iyo sifada ay ku qabsatay Falastiin iyo sida ay dhulkan muqadaskaa ku haysato. Marka arrintaasi waa arrin socota ah. Wixii gudaha ka dhacay, intifaadooyinkii yareyd, intifaada dhacday waxa ka dambeysay waxa la yidhahdo itifaaqiyadii Oslo oo lagu dhisay dowladdan iminka taagan ee Maxamuud Cabbaas.
Aad iyo aad baa umahadsan. Taa waa usoo socdaa, waa imaanayaa qodobka nabadda ee Yuhuuddu waxa ay ku saleeyaan taariikhiyan sheegashada dhulkan.
Horta Cabdinurow, waxay sheegtaan labadaba, macnaa Yuhuudda iyo Carabtaba, inay kasoo jeedaan Nabillahi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam. Markay waxay leeyihiin magaalada la yidhaahdo Baytulmaqdis ama Jerusalem ayay u bixiyeen, waxaa asaasay oo macnaha yani dhisay Nabillahi Daauud iyo Nabillahi Sulaymaan. Marka waxay leeyihin labada waxa weeyaan waa reer Bani Israiil bay ku leeyihiin. Waxay leeyihiin Nabillahi Ciisa wuxuu ku dhashay magaalada Baytlaxam, isna wuxuu ahaa reer Bani Israiil buu ahaa. Waxay leeyihiin Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu ku dhashay kuna duganay leeyihiin meesha la Jericho ama Ariixa. Marka waxay leeyihiin Nabillahi Ibraahim isna sidoo kale waxa uu ku dhashay ama ku dugan yahay magaalada loo yaqaano Alkhaliil ama magaalada loo yaqaano, magaalada la yidhahdo ayaga u bixiyeen Hebron. Marka waxay leeyihiin marka annaga maadaama micnaha annagu aan reer Bani Israiil aan nahnay, Qur-aanka sida uu sheegayo, yani Bibleka sida uu sheegayo, kitaabkooda Towraad sida uu sheegayo, waxay leeyihiin magaalada annaga xaq baan u leenahay inaan degno, maxaa yeele waxaan kusoo noqonay baloodyadii ay lahayn awoyaashan ay lahayn aan kusoo noqonay leeyihin. Yani waxay ka hadlahay habka ay u doodayaan, waxyaabaha ay ka dhadhicinayaan kuu sheegayaan. Marka waxay leeyihiin maadaama marka yani dhulkan dhulkii dhul barakaysan uu yahay, aabbayaashana uu kasoo jeedo, baloodkii aabahay uu lahaan jiray anaa xaq u leh inaan dhaxal u leeyahay. Marka waxay leeyihiin wadanka wadan aad u yar waaye, Cabdinurow, waa runtii dal aad u yar, waxaa loo yaqaan afqad waxaa waa microscope state, microscope state, macnaha dal aad u yar. Waxay leeyihiin yani annagu waxaa maanta ciidan xoog laan leenahay, ciidankeena ilaa iyo waxaa lagu qiyaasay 1.5 milyan ayaa lagu qiyaasay. Wadankaas wadan waxaa weye runtii oo military uu saameeyey. Qofka hadduu ka baxa form four ka baxa, jaamacad heli maayo, mana shaqaynaayo. Hadduu wiil yahay 3 sano ayuu ciidanka marayaa, hadday gabar tahayna 2 sano ayay ciidanka maraysaa. Marka waxaa leeyahay ciidanka aan haysana 1,500,000 waay, macnaa half a million waay. Intaas Carabi ma haysata. Maanta haddaan rabno inaan ku duulno Masar waa qabsan karnaa, haddaan rabno inaan ku duulno waddanka Sacuudiga waan qabsan karnaa, haddaan rabno inaan Jordan ku duulno waan qabsan karnaa, haddaan rabno inaan ku duulno Lebnan oo 3 milyan waa qabsan karnaa. Waa si ayga leeyihiin. Laakiin annaga ma doonayno inaan Carab ku duulno. Waxaan rabnaa oo keliya inaan dhulkeeni aabayaashan ay lahaayeen oo Qur-aankuna noo ogolaa, yani Towreedna inoo ogoshahay, yani Biblekana uu ogol yahay inaan ku noolaano. Waxay u bixeen loo yaqaana Promise Land ayaa rabna inaan ku noolaano. Ayaga marka versionka ay dadka siinayaan kan weeyaan. Marka dadka Carabta ah ama Muslimiinta waxay leeyihiin Yuhuuddani, xataa dadka Yuhuud sax maanay ku leeyihin, waxay ka yimaadeen wadamada Yurub ay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen Russia, waxay ka yimaadeen yani wadamada reer galbeedka, waxay ka yimaadeen Poland, waxay ka yimaadeen Australia. Marka dadka dad sax maanay, waa dad waxay leeyihin waa dadka waa dad lagu abuuray qalba caalam alcarabi lagu abuuray way leeyihiin. Martay dadka Yuhuudda saxda, maxay Yuhuudda saxda ahayd dadkii micnaha waxa weeya waddanka joogay ee nala noolaa ee haba yaraatee aynan qaxin. Marka versionka Carabtana taa weeyaan. Marka waxa weye waxay leeyihiin innagu xaq baan u leenahay, Nabilahi Ibraahim nafti, Nabilahi Ibraahim awowgeen weeyaan, Nabilahi Ismaaciil buu dhalay. Marka dhulka anagaa ku noolaan jirnay, yani Yuhuuddina waa wada deganaan jirnay, waxba yaraatee dhibaato naga dhexayna ma jirin. Marka nimankan xataa kitaabka Towraad wuxuu dhigayaa inaan la asaasi karin, yani State of Israel waxa la yidhahda la asaasi karin. Marka waxyaabahaas marka laisuu gegeeyo, marka versionka ay isticmaalayaan nimankan tan weeyaan, versionka ay wadamada dadka Islaamka isticmaalayaan tan weeyaan, Cabdinuurow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sida ku qoran taariikhda, 85 sano oo lasoo dhaafay, meelo badan oo caalamka ah, Israa'iil, Carabta, Falastiiniyiinta, waxaa la isku dayey bal in xal loo helo mushkiladda tan. Waxaa lasoo bandhigay ilaa iyo 60 qorshe nabadeed, midna wax ka soo naasacadaaday ma jiro. Iminkana qulqulatadan u dambeysay, madaxda caalamka qaar ka mid a ayaa madaxda Israa'iil iyo Falastiiniinta waxay ku booriyeen war bal arrinta inay dejiyaan oo waan waan bilaabaan. Madaxweyne Cabaas, madaxweynaha Falastiiniintuna, maanta waxaaba uu diiday baaq nabadeed oo uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba maxaa la odhan karaa ujeedadan qoladan nabadda ay soo jeedinayso, qolana ay diidayso, iyo daacadnimo miyaa meesha ka maqan, Doctor Sacdow?
Horta runtii arrinta tani siday u bilaabantay, siday ilaa maanta u socotay, sida uu yahay dhinacay u jeedaa, runtii waa arrin aada iyo aada u adag.
Daacadnimana kolba waxa weeye nin waliba subaxdaa wuxuu isleeyahay inuu gar u leeyahay iyuunbu isagu inuu daacad yahay u arkaa. Layskuma haysto meesha tani meel dhibaato gaara ku jirta weeye, waa meel dagaal uu ka dhacay, waa meel qolana ku doonaysaa sabab ah inay diintooda ku taallo oo ah inay iyagu leeyihiin oo leeyihiin ambiyadeedii Bani Israa'iil baa noo sheegtay ilaa Nebi Ibraahim ilaa Nebi Muuse oo isagu Sinai yimi oo Masar laga soo eriyey. Intuba waxay tusaale u tahay bay leeyihiin inaanu degnayn. Taa cidina kuma haysato runtii. Halka arrinta laga leexinaya halkaa wey, nina kuma haysto nimankan Yuhuuddii inay dhulkan deganaan jireen. Haddii ay yimaadeen oo si nabadgelyo ah oo xaqa ku yimaadeenna inaan laga joojin karin. Tay Carabtu doonayeen taasay ahayd, laakiin tay la yimaadeen waxay ahayd dowlad ay leeyihiin kelidood inay meesha ka dhistaan oo dabadeedna dadka meesha joogana ku xukumaan, taasoo reer galbeedku gacan ku siiyey. Arrintu siday u bilaabantay iyo ilaa maalintaas siday tahay sidaa weeye. Halka qaloocu ka socdaana anigu sidaan u arkay dad badan oo kale halkaa weeye. Hadday Yuhuuddu leeyihiin war Muslin iyo Yuhuudi iyo Masiixiba Falastiin waynu leenahay, aynu si siman uga talino, dhibaatada maanta taagani ma taagnaateen. Waxay doonayaan inay iyagu gacanta ku hayaan siday doonayaan ugu taliyaan.
Aad iyo aad Aad baad umahadsan tahay, Doctor Sacad. Waxaan isla jeclaan lahaa bal Doctor Cabdiwahaab Sheekh oo fadhiya stuudiyahayaga ee Nairobi. Waa idin daalinay, 40 daqiiqaanu soo hadlaynay weli. Haddee waxaan sheekadeennu waxay noqotay Bariga Dhexe fari kama qodnadii. Barnaamijka weli 20 daqiiqo kala noo sii haray. Waxaanan ku jirnay nabadan iyo waxyaabahan lagu baaqayay sida xalka arrintan hadda loo dejin karo, inagoo hadhow u gudageli doona bal maxaa xal ah. Xalalkii watan la isku dayey, laakiin xalka waa u dambaysiin doonaa su-aasha ugu dambaysa iyo sida bal xal ku imaan kara iyo baan icraabtiina doonayaaye. Doctor Cabdiwahaab, arrintan hadda qulqulatooyinkan taagan sidee ku istaagi karaan?
Horta Cabdinuurow, waxaa laisku haysta wax hadda xal loo heli kara ma ahan. Yuhuudda waxay ku doodeysaa inay tahay magaalada Jerusalem ama magaalada Bayt Almaqdis inay tahay caasimadda Yuhuudda aan qaybsamaynin, haba yaraatee aanan qaybsamaynin, annagaa askari ay kuleeyihiin, aabbahin aan dhisay, awowgaan aan dhisay, annagaa askari ay kuleeyihiin. Taa mid weeyaan. Midda labaad lasku haysta waxaa weeyaan dadka qaxootiga faraha badan ayaga ay barakiciyeen oo ethnic cleansing ay ku sameeyeen. Sabra Ashatila keliya waxaa degay ilaa 6 milyan oo Falastiiniya degan. Wadanka Jordan 60% Falastiin oo ayagaa qaxiyey. Dadkaas waxay leeyihin naguma soo noqon karaan, waxay dhahaan naguma soo noqon karaan, wax qaxootiyo nagu soo noqon karaa ma laha. Ayagana waxay ka imaanayaan wadamada reer galbeedka ka imaanayaan, waxay ka imaanayaan Russia, waxay ka imaanayaan yani Ethiopia ka imaanayaan, waxay ka imaanayaan Australia. Marka ayaga waxay leeyihiin dadka Yuhuudda ah xaq bay uleeyihiin inay degaan Promised Land, Promised Land inay degaan xaq ay uleeyihiin. Dadkii ay ka qaxiyeen haba yaraatee waxba ma ogola. Taa mid waxa weye mid laga heshiin kara maaha. Midda saddexaad waxa weeyaan arrinta ku saabsan biyaha ku saabsan. Waad arkaysaa yani waxaa loo yaqaana Sea of Galilee ama Baxr Jil waxay Carabta dhahaan, iyo webigan loo yaqaano yani webiga Urdun la yidhahdo, dhulkii biyaha ayaga ayaa gacanta ku haya. Magaaladan Camaan la leeyahay hadda, wadanka caasimadda Urdun biyaha dhinaca Israa'iil bay ka qaadataa. Ilaa 1 milyan oo metric ton ayaa maalintii aadaysa. Marka wixii kantaa ka badan way bixinayaan. Wadanka Falastiin hadda Maxamuud Cabbaas korontada ayagaa siiya, yani telecommunication ayaa siiya, yani wax walba yani ayaa sadgareeyey. Laguma heshiin karayo. Waxa weye midda kale aan lagu heshiin karayna waxa weeyaan yani maqaamka uu yeelan karo Xaramka Shariifka uu yeelan karayo ilaa hadda laguma heshiin karayni. Marka arrimahan oo idil oo socdo waxa weeyaan waa sadbursi, waa sadbursi weeyaan. Ma doonayaan Israa'iil, ma doonayaan, mana ogolo magaalada Baytulmaqdis inay farooda ka baxda, marna ma ogolaanayaan. Waa xaqiiqa jirta oo dhaba dhaba weeyaan.
Aad iyo aad Aad baa umahadsan tahay, Doctor Cabdiwahaab oo baraka jaamacadda Nairobi toos ayuu u fadhiyaa iminka stuudiya BBC da ee Nairobi, iyo Doctor Sacad Sheekh Cusmaan isaguna toos ugu jira khadka telefonka magaalada Virginia ee dalka Maraykanka. Waa usoo noqonaynaa, waxaanse markaan u baaqayaa dhegeystayaasha. Waxaa soo socda kuwo codkooda noo dubay, hase ahaatee mid codkiisa hadda diyaar la ah ayaa khadka telefonka wuxuu kasoo galay magaalada Jowhar ee Soomaaliya. Soo dhowow adoo mahadsan, nooguna bilow magacaaga.
Cabdinuur, waa Cumar Muxiidiin, waxaan joogaa Jowhar, Soomaaliya.
Waa tahay.
Khubarada aad baan uga dharagnay hadalkooda. Horta anigu sidii ay sheegayeen markaan eegay horena u ogaa, Rajo nabadeed waktiba ku lumin maayo, awood iska dhicin karta nimankaasna hadda ma muuqato oo islaamku leeyahay. Marka laba su-aaloodoo koob kooban baan wataa.
Oo aad khubarada weydiinayso.
Khubarada u hayo.
Waa tahay, iigu dhaqso adoo aada u mahadsan.
Waan usoo koobaya akhyaarta. Waxaan leeyahay horta xiriirkan xooga badan ee indhahala ee u dhexeeya Maraykan iyo Israa'iil waan aragnaa oo waan fahamsannahay faa'iidada ugu jirta Israa'iil. Dhinaca kale ee Maraykan, nimankan uu daba hayo oo ilaa 73-dii uu u gurmanayo, horta muxuu ka faa'iidayaa? Waa kow. Midda labaad waxaan leeyahay, waxaan aragnaa awood muuqata oo dhaqaale oo siyaasadeed oo bulsho oo ay leeyihiin Yuhuudda Maraykanku. Awooddaas iyada ah maxay ku salaysan tahay? Ha naloo sharaxo, ma wax annaga naga qarsoon baa, Dhaktar Sacad gaar ahaan?
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Doctor Sacad, waa maqlaysaa?
Awoodda aan ku horeeyo tan dambe u dhigay waxa weeye, awooddu waa awood aan suuqa laga qaadan, bilaashna laysu siina. Waa awood dadka Yuhuudda ee Maraykan jooga ay samaysteen runtii, iyaga oo cilmi iyo lacag iyo tabaabusho iyo bulsho ahaanba isku dayay ilaa maalintii Israa'iil Maraykan ay aqoonsatay ee lagu qanciyey President Truman inuu saxeexo warqadii. Warqadii waa la wada yaqaanaa, sawirkeedu meelba wuu yaalaa. Ninka meesha ku qanciyey ee la shaqaynayay ee ahaa kaaliyihiisa nin Yahuuda oo Maraykana buu ahaa, waa la isla yaqaanaa. Marka waxa weeye dhinac xaggii siyaasadda ayay daf yidhaahdeen oo galeen. Waxay arkeen dowladda qura ee ididilada reer galbeed ku xidhan tahay Maraykan inay tahay. 47-kii, 1947-kii magaalada Chicago ee Maraykan waxaa laga sheegi jiray Yuhuuddu tagtay markii ugu horreysay in suuqa la eriyan jiray. Haddana maanta ragga ka taliya oo maayarka magaalada Chicago waa nin Yahuudi Maraykan ah oo Obama uu ahaa kaaliye. Congresska aqalka hoose iyo ka saraba lacagtoodii iyo cilmigoodii iyagoo isticmaalaya ayay yidhaahdeen ilaa wayla haddaynaan powerka Maraykan halkaasu yaallaa haddaynaan ka helin support, weligeen meel mari mayno. Jaamicadaha Maraykan kuwa ugu wanaagsan dadka wax ka dhiga 19% facultyga ama acdaada ka dhiga waa iyaga weeye. Iskamay iman, waa
Waa wax laga shaqeeyey, cilmi iyo qorshe iyo wax walba
inay awood ku yeelato meesha.
Waa gartay, waa tahay doctor, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeyste kale ayaa isaguna hadda telefonka soo galay oo South Africa ee ku jira. Noo sheeg magacaaga iyo soona gaabi ra'yigaaga min fadlak.
Magacaygu waa Daar Axmed. Marka haddii aan anigu fikir ahaan aan ka dhiibto arrinta Falastiin ee dhibaatada ay ku hayso Israa'iil, waxaa u sababa aan qabaa aan isleeyahay in islaamku uu ka gaabshay oo arrintaas uunan si saxa aanan uga jawaabin. Marka waxaan leeyahay islaamku ha isku duubnaado, caalamku islaamku meel walba uu ku leeyahayna waxaan leeyahay inay isku soo baxaan banaanbaxyo shucuurtooda ay ku muujiyaan ayaan fikirkeyga kusoo gaabin lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa aad maqlaysaan oo wuxuu yidhi muslimku waa inuu maaragtay mowqif ka qaataa arrinta tan. Labada aqoon-yahan ee sida weyn uga taariikheynayay ee colaadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta iyo Carabta guud ahaan, xal waara nabad markasta waa loo baahan yahay. Waxaana la soconnaa taariikhda tan see xeega lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Khubaro ahaan muxuu yahay marka doorka nabad uga dhalan karto cidda iska leh? Qaramada Midoobay, Jaamacat Alcarab, dunida Muslimka, Maraykanka, Midowgii Yurub, Caalamul Carab, sidee xal lagu gaari karaa? Mase imaan karaa mar hadday arkeen Falastiiniyiintii iyo Carabtii wixii ay dalbanayeen inay waayaan, xal mastuur heshiisa inay ogolaadaan? Doctor Sacad.
Isagoo gaaban, arrintani waxay og tahay arrin aan xal lahayn maanta, laakiin arrin aan xal lahayn dunida ma jirto. Kolba waxa weeye qalbiga dadka iyo waxa hankiisu yahay, halkay doonayaan inay wax mariyaan iyo xaqiiqada hortaala maalintaa kolba sida loola macaamiloodo. Waxa weeye waa suuragal weeye nabadda laga gaarayaana maaha in Israa'iil la tirtiro, lana tirtiri karo, lama tirtiri karo Israa'iil. Ninka isletaa ku riyoonaya waa nin xalay seexday weeye. Waxa weeye war meesha tan iyano sidee iyano ilkana u nabad galaan xeegana u dhalataa.
Ayay noqon doontaa arrintu saawasaaweyn. Dunida Carbeed waxaa looga baahan yahay inay gacan wanaagsan siiyaan qoladan iminka Falastiiniyiinta hogaaminaysa, inay mideeyaan dowladdii Falastiin oo kuwan Xamaas jooga, Ikhwaan Almuslimiinka isku sheegaya, iyo qoladan joogta Quds in la mideeyo siday ahayd dowladdu sidii hore loo mideeyo. Horta dowlad Falastiiniya oo midaysan la keeno, dabadeedna iyadoo dunida kale lala kaashanaya la yidhahdo: war cidina dooni maysa qaraxe meeshan, sida dadkan xuquuqdoodana liisayn lahaa, Israa'iilna ay uga joogsan lahayd maalin walba dhulkan ay boobaysa ee dad dejinayso maalin walba oo foolxumo ah, loogu qancin lahaa inay joojiso. Dabadeedna haddii taa la sameeyo, in la yidhaahdo waa suuragal wax heshiis lagu yahay, xataa ku meel gaar ha noqdee, in la sameeyo.
Laakiin intee buu soo socday? Ma wax cusubba cirka ka soo dhacaya? Yaa weeye cidda looga baahan yahay inay keento?
Miyaynu odhan karnaa yacni waan ku arkaya, waa ku fahmayaa, laakiin sida qure anigu aanu arkaa ila waa in laysku dayaaye. Anigu sidaa iyo wixii lamiduun baanu arkaa. Lama odhan karo qadiyadani xalba male ilaa yowma alqiyaamaha. Haddii taa la yidhaahdo, waxa weeye waa la isku fidhfidhgo-ayaa, cimrigeed nabaday ka dhalan mayso, dhiigguna sidaasunbuu soconaya.
Doctor Cabdiwahaab, waxaan xasuustaa dadaaladii faraha badnaa la isku dayey, qorshihii nabadda ee rajada fiican laga muujiyey oo laysidhi alla ilahay maantay ugu dhowdahay, kii Oslo ahaa. Markii dambena waa u cuntami waayey Falastiiniyiinta, gaar ahaan Yaasir Carafaat iyo caalamka caalamulcarabba intoodii badnaydba.
Horta Cabdinirow, markaad fiirisid ururkan Falastiin ee PLO, markii hore wuxuu ahaa urur micnaha yani reer galbeedka xaaraanka ahaa ama yani u arkeen urur argagixiso u arkeen, xataa waddanka Israel argagixiso ayuu arkay. Laakiin waxaa moodaa runtii haddii inay aqbaleen oo micnaha ay dheheen maanta PLO maanta waxaan ogolnahay inay dowlad micnaha dhistaan aan ogolnahay, waxaan ogolnahay waxa loo yaqaan laba state oo Israel ay leedahay iyo mid Falastiin ay leedahay, ayaan maanta ogolnahay Yuhuudda taagan tahay. Carabta markaad fiiriso, jamciyadda ururka Carabta markaad fiiriso, Arab League, waxay leeyihiin war khariidadii 1967-dii hala soo celisho oo markaa Jerusalem laga gooyo, micnaha yani Israel laga gooyo, weliba bariga magaalada Qudus. Kadib hala sameeyo dowlad micnaha ay leedahay Falastiin hala sameeyo micnaha oo xor ah. Taasna Yuhuudda hadda uma cuntumaysa xilligan xaadirka idin uma cuntumaysa. Sida ugu wanaagsan la dhihi kara waxa weeyaan bal horta in xeer jacbur la sameeyo, in micnaha yani dadka hadda Falastiiniinta hadda in loo ogolaado inay yani state ay noqdaan oo waddan xor ay noqdaan, oo markaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay aqoonsato oo caalamka marka uu aqoonsado, marka waddan xubinka ah urur Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu noqdo. Taa mid weeyaan. Midda labaad waxa weeye Yuhuuddu inay joojiso dhismaha faraha badan ay wado oo ay ka wada bariga magaalada Qudus, oo ay ka wada wadanta galbeed ay ka wado, oo ay ka wado macnaha yani Gaza ay ka wado, ay istaajiso. Weli yani dhismayaashan faraha badan ay wada qaarkood waa sharci darro waaye. Sharciyada waxaa moodaa runtii inay ku tuminaysa yani qaanuunka caalamka ay ku tuminaysa aad moodaa runtii. Taa marka Yuhuuddi in lagu qanciyo ay joojiso. Midda saddexaad waxa weeyaan yani xukuumadahan mayalka adag leh ee runtii iska daba xigay ee runtii yani Israa'iil u talinayna, taana waxay ka bedeshay yani geedi socodka nabadda ay wax ka bedeshay. Ariel Sharon baa qabsaday 99 ayuu qabsaday, nin radical buu ahaa, ilaa markii dambe isaga uu dhintay. Waxaa ku xiga ninkan Benjamin Netanyahu Bibi ayaa ku xiga, isagana waxa waa nin mayal adag, radical waay. Nimanka maanta xulufada uu la samaynayo oo dowladda coalitionka uu la samaynayo kulli waxa waaye xisbiya diimeed weeyaan. Taa marka waxay marka sababtay in wadahadaladii Bariga Dhexe ee socday inay istaagaan. Haddii marka wadahadal aanu jirin, haddii hoggaan fiican aysan Falastiin aysan lahayn oo Maxamuud Cabbaas u noqday nin runtii iska tabardar u noqday, taa marka waxay Falastiinta ay qaybsameen oo Gaza iyo Daanta Galbeed u qaybsameen. Marka hadda waxay Falastiin maanta xataa Yuhuud waxay leeyihiin wayaan la hadalnaa, ma Cabbaas baan la hadalnaa mise Ismaaciil Xaniyaan la hadalnaa, kee la hadalnaa ay leeyihiin. Marka waxaa inay garan
Dadaaladii Carabtu ay wadeen oo ku dhexdhexaadinayeenna waa miro dhali waayeen.
waa mina dhali waayeen. Marka habka ugu fiican waxa weeye in la helo waxa loo yaqaan honest broker, nin ay aamini karaan Falastiiniintana ay aamini karaan, Yuhuuddana ay aamini karaan, in la helo wadan noocaas oo kale ah oo markaa dhexdhexaadiyo, oo markaa Falastiin dowlad saxa loo ogolaado, oo markaa dowlad xora ay noqoto, oo dadka Falastiiniinta ay ku naaloodaan waxay Yuhuudda ku naaloonaysaa. Yuhuudda waxay ku naaloonaysaa xornimay ku naaloonaysaa, horumar bay ku naaloonaysaa, nabad bay ku naaloonaysaa. Intii micnaha waxa weeye ay intaas ay u diidan tahay Falastiin, ayagana runtii nabad iyo maaragtay horumar ma helayaan. Marka habka ugu wanaagsan waxa weeyaan in dadka reer Falastiin loo ogolaado xuquuqda ay leeyihiin, oo marka ay aayahooda ka taliyaan, oo marka caalamka u aqoonsado, Oo laiska daayo waxa loo yaqaano waxa yani munaafiqnimada socota la daayo, oo markaas si dhaba loo wada hadla. Wadankaas Koonfur Africa iyo wadanka ANC way wada hadleen, cadaankii iyo micnaha yani ANC wada runtii waxay yani dowladdii midabta koorkeed waxay ahayd dowladdii ugu xumeyd caalamka abid soo martay ahayd. Marka dadkii eegaha ayaa wada heshiiyo, wada fadhiistay oo waxaad ku heshiiyey.
Sidoo kale marka tan oo kalena laga rabaa.
Ayaa laga rabaa inay wada hadlaan oo wada fadhiistaan oo waxa ka dhexaysa dhaba looga wada hadla, ilan illusion yani hallucination laguma noolaan kara, yani imagination laguma noolaan kara.
Waa kugu Raacsanahay taas. Haddii intaasoo talo qurxoon aad soo jeediseen la waayo, rabshaduna ay sii socdaan, ka waran Doctor Sacad, waktiguna waa nagu soo dhammaaday.
Runtii dee horta wixii la odhan karay, wixii la odhan lahaa niriba, haddii intaa la waayo oo umuurahaasoo dhan waxba ka fuli waayaan, waxa aan ahayn ba iyo burbur iyo baaba oo ka soo socdaa ma jirto. Yuhuudduna ledi mayso oo nicmo ku seexan mayso, Falastiiniyiintuna dhiigga ka daadanaya iyo burburkoodu wuu kasii badnaan doonaa intan. Haddii arrintu faraha ka baxdana, waxaa laga yaabaa dad inay dibadda ka soo galaan, dad ama ha noqdeen Carab caadiya ama ha noqdeen Carab leh annagu waxaanu nahay diin iyo dad baanu u dagaalamaynaa, inay soo galaan oo Gaza soo galaan oo Jordan horta ay ridaan oo ay Urdun dhacdo. Hadday Urdun dhacdana, Jerusalem sida isu taagaysa cidina garan maysa iyo Talaabiib midna. Marka waxa weeye, hadday tahay waxba dhowran mayne, allow dhagaxya soo daadi, Ilaahay dhagaxyada wuu soo daadin karaa. Dee arrintu waxa weeye sidaa weeye, waa in la yidhaahda saawasaweyn aan ku wadno, aynu sidaa ku dhamayno. Hadday dhici weydo taasi waa dhiig iyo ba iyo baaba.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin run ahaantii labada khabiir ee Doctor Sacad iyo Doctor Cabdiwahaab oo Virginia iyo stuudiyahayaga Nairobi kala fadhiyo barnaamijka sida weyn nooga taariikhayey oo aad macluumaadka faraha badan na siiyey.